Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadana janaal. Hadahana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatiro saaran, kuwa goosgoos laga soo fasaxay iyo waxyaabaha kale dhan alaaba xiiso ay leeyihiin oo waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana maanta kuwooda ugu xiisaha badan ee laga xariiqay. Intaan warbixinadeena ku bilaabina, waxaan marka hore hambale leenahay atooraha Sidharth Malhotra iyo sidoo kale atiishada kale ee Kiara Advani oo aqal galeen, kuwaasoo muddo sanooda ay yihiin kuwo xiriir oo ka wada dhexeeyay. Qaar ka mid ah Bollywoodka ayaana arrintaasi kaga hambalyeeyeen. Hasaate mawduucana kale aan ku bilaabi doonaa, jilaaga Salman Khan ayaa markan wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo lagu wada iid soo socoto in la daawado. Waxa ay tahay ma sii dhammaanaysa sugitaanka filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maalin maalinta ka dambeysaba, waxaana qolada soo saarista filimka ay Salman Khan ay yihiin kuwa markaan soo gabagabeeyey duubista filimka, waxaana sidoo kalena ay soo bandhigeen sawir cusub iyo sidoo kale muuqaal cusub ee jalaaga Salman Khan, kaas oo sidoo kale uu ku dhawaaqay in uu soo gabagabeeyey filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee duubistiisa, kaas oo soo dhigay qaybta social mediaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhawaaqay jalaaga Salman Khan iyo social media oo soo dhigay in uu soo gabagabeeyey filimkiisa duubista ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu noqday mid markaan daawadayaashiisa iyo taageerayaashiisa ay noqdeen kuwa committee ka dhiibteen, waxaana sidoo kalena qof walba markaan soo bandhigtay xiise uu qabtay filimkaas inay sugu leedahay, sidoo kalena ay rabto inay daawato, kaas oo sidoo kalena ay sheegeen inuu yahay mid Salman Khan alaab ay rabaan in ay ku daawadaan qeybaha shaashadaha. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay soo dhaweeyeen qaabka jilaagan uu yahay mid markaan weji cusub ula soo baxay, isagoo sidoo kale sheegeen filimkan inuu yahay mid guuleysan doona. Film soo saarayaasha ayaa waxay yihiin kuwo markaan qarinaya wax walba filimkaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale keliya filimkan laga soo bandhigay muuqaalkiisa kooban ee 25-ka bishaan kasoo gudubnay ee January, kaasoo lagu aadiyay maalinta lasoo saaray filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah. Intaasi kadib ayaa waxay noqotay mid markaan xiisaha daawadayaasha u qaban filimkaasi uu noqday mid kor u kacay. Filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono ciidda 2023-ka, taasoo alaaba Salman Khan filimadiisa uu ku aadiyay maalmaha fasaxa ciidda. Salman Khan shabakadiisa Salman Khan Production ayaa waxay tahay mid soo saare ka tahay, taas oo ay soo saareyso Salman Khan oo kaas tahay Salman Khan hooyadiisa. Filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa director waxaa ka Farhad Samji, waxaana sidoo kale Salman Khan filimkaasi la hogaaminaya Venkatesh Daggubati, Pooja Hegde, Jagapathi Babu, Bhumika Chawla, Vijender Singh, Abhimanyu Singh, Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Jassie Gill, Shehnaaz Gill, Palak Tiwari iyo sidoo kale Vinay Bhatnagar. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay filim ku saabsan action, shactaro, daraamo iyo sidoo kale jaceylba. Muuqaalkan cusub ee Salman Khan uu soo dhigay filimkiisa ee uu kusoo gabagabeynaya jadwalka filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu yahay mid markaan ay dadka si wacan ay kaga falceliyeen, iyagoo sidoo kalena uu yahay mid markaan xiise u qaaday daawashada filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waagaga daba dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilayaasha Bollywoodka ugu caansan ayaa markaan waxa ay ka falceliyeen, sidoo kalena u duceeyeen dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiya iyo sidoo kale Syria, kuwaas oo dad badan ay ku dhinteen, dad badan ee guryo ay kusoo dumeen, kuwana qaar ay naqdeen, kuwa dhaawacyo daran ay soo gaareen. Wararka iyo sidoo kale sawirada iyo fiidiyada ka imaanaya dalalka Turkiya iyo Syria waxay yihiin kuwo dhibaatooyin ah, waxaana sidoo kale labada leeyihiin kuwo markaan uu ku dhacay dhulgariir weyn, waxaana sidoo kale noqday mid burbur geysta oo guryo badan iyo sidoo kale dabaqyo waaweyn ay soo dumeen, waxaana sidoo kalena noqotay in dad badan ay noloshooda ay ku waayeen. Waxaana sidoo kale socota howlgalo lagu badbaadinayo dadkaasi, iyagoo sidoo kalena lagu raadinayo, waxaana dhammaan adduunka ay noqdeen kuwo markaan ka falceliyey arrintaas, iyagoo sidoo kale u duceeyeen qolada dhibaatooyinka ay soo gaareen. Waxaana qayb ka ah jalayaasha Bollywoodka, kuwaas oo duco u diray dalalka Turkiya iyo sidoo kale Syria dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen. Jalayaashaas waxaa ka mid ah Alia Bhatt, Rajkumar Roy iyo sidoo kale atirishada kale ee Priyanka Chopra, iyagoo sidoo kalena ay direen arrintooda ku aadan inay aada ugu xun yihiin, sidoo kalena u duceynayaan dadka dhibaatooyinka ee kusoo gaaray dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay halkaasi, kuwaas oo dad kor u dhaafaya ilaa ay kumanaan ay ku dhinteen, halka kuwo qaar laleeyahay, sidoo kalena hanti badan halkaasi ku khasaartay. Waxaana lagu qiyaasay 7.8 inuu ahaa sakimada uu dhacay dhulgariirkaas.
Waaga daawad, ugu dambeyn ay waxaan eegi doonaa atirishada Kangana Ranaut ayaa waxay ka hadashay guurka ay wadagaleen jilaayaasha Kiara Advani sidoo kale Sidharth Malhotra, waxaana ku tilmaamtay inay yihiin laba sharaf u saaxiiba, sidoo kalena waxooda ka dhigteen mid qarsadeen, sidoo kalena ay xiriirkooda adkeysteen. Kiara Advani sidoo kale Sidharth Malhotra waxay yihiin kuwa markaani wada siixdeen buugga wadajirka noloshooda. Labada kasoo muuqda filimka Shershaah ayaa waxay yihiin kuwo sawiradooda lasoo dhigay iyagoo sidoo kale guur galeen, waxaana sidoo kale sawiradaas ay fasirnaya inuu yahay labadooda mid jaceyl xad dhaaf ah uu ka dhexeeyo. Kadib Kiara Advani, Sidharth Malhotra guurkooda iyo sidoo kale sawirada kasoo baxeen ayaa social media wuxuu noqday kuwa ka dhex qarxay, waxaana qof walba oo Bollywood ka tirsan ay noqdeen kuwo ay usoo mahadceliyeen, sidoo kalena ay ugu hambaliyeen guurka ay wadagaleen labadani, iyagoo sidoo kale jecel ugu qabeeyeen. Waxaana kamid ah Alia Bhatt, Katrina Kaif, Vicky Kaushal iyo kuwo kale, kuwaas oo sidoo kalena ay soo dhaweeyeen lamaanahan cusub. Halka Karan Joharna uu soo dhigay qoraal dheel kaas oo sidoo kalena kheyro ximbaarsanaa uu labadana uu kaga hadlayo iyo siday yihiin dad degan oo sidoo kalena yihiin dad nolosha ku Midoobay. Halka tirashada Kangana Ranaut ee arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay inay yihiin labadani laba nolosha isku fahmay, sidoo kale wuxuudu ahaa mid qarsanaa oo aysan ahayn kuwo Bollywoodka alaab si ay sameeyaan in jaceylkooda banaabuurka ee alaaba ay noqdaan kuwo banaanka soo dhigaan, ugu dambeyn ay ku kala kacaan. Saat Kangana waxay sheegtay inay yihiin labadan laba nolosha dhabta ah ku heshiiyey, sidoo kalena wuxuudu ahaa wax rasmi ah oona ay ahaayeen kuwo ay isku qanacsanaayeen. Waagaga daawada, ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimka Pathaan ee tiyaatarada saaran, lacagaha uu markaan uu keenay talaadadiisii labaad. Filimkan ay tiyaatarada wuxuu yahay mid lacaga fiican ka keenaya. Filimkan ay wuxuu noqday film isceliye talaadadiisii labaad oo uu saaran yahay tiyaatarada qaybta Hindiya, wuxuuna filimkan talaadadiisii labaad oo la imaaday 7.25 karoor, wuxuuna filimkan uu sameeyey 10% marka loo fiiriyo isbuuciisa labaad saddexda maalina. Waxaana sidoo kalena isbuuciisa filimka uu yahay mid ka fiican isbuuciisa koowaad. Pathaan ayaa haatan wuxuu yahay mid lacagiis guud ee maraya 425 karoor, taas oo laga soo bilaabo lacagta Arbacada uu ku bilaabday, taas oo sidoo kale filimkan uu noqonaya isbuuciisa labaad filimka Hindi ugu fiican, kaas oo ka dhigaya inuu gaaro 228 karoor, kaas oo soo qaban doono filimka KGF 2. Isbuuciisa labaad filimka ayaa wuxuu yahay mid uu soo xareeyay 78 karoor, kaas oo sidoo kale ku wajahan filimka ilaa inuu keeno lacag gaaraysa 90 karoor. Sidoo kale filimkan oo qayb ka noqday shanta filim ee ugu lacagta badan, kuwaas usbuucoodii labaad lacaga fiican keenaan. Waxaana sidoo kale filimada inta badan ay noqdeen kuwo 100 karoor keena. Waxaa filimadaasi kamid ah Bahubali The Conclusion, Dangal iyo sidoo kale Kashmir Files, kuwaas usbuucodii labaad la imaadeen lacag kor u dhaafaya 100 karoor. Filimkan ayaa haatan wuxuu yahay mid ku fiican qeybaha koonfurta sida Mysore, halka sidoo kale si lamid ah filimka Dangal oo ahaa film halkaasi ku fiicnaa. Sidoo kale Nizam iyo Andhra ayaa filimka wuxuu yahay mid rikooro kasoo kordhiyay muddo lixdiisa maalin ugu horeysay marka loo geeyo sidoo kale lacagaha fiican uu ka sameynayo. Jimcadii labaad filimkan ayaa waxa uu ka dhigay hadduu lacaga fiican keen inuu filimkan uu gaarsii karo ilaa 500 karoor, taas ugu dambeyn uu soo qaban karo filimka Bahubali The Conclusion, kaasoo 500 ka keenay qeybaha Hindiya. Waaga daawada, waxaan isleegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad wuxuu keenay 347.75 karoor oo 9 maalin ayuu ku keenay. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu keenay 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisa labaad filimka waxa uu keenay 22.25 karoor. Axadiisii filimka wuxuu keenay 27.50 karoor. Isbuuciisa labaad filimka oo 3 maalin ka qaatan waxa uu keenay 62.75 karoor. Isniintiisa labaad filimka wuxuu keenay 8 karoor nadiif ah. Shalo Talaada oo talaadadiisa labaadna filimka wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Wadarta guud waa filimka 425.75 karoor. Intaan kusoo koobayna muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xiray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiray xanta jilaash filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosa laga soo bandhigay, waxyaabaha kanaas dhan alaab xiiso leeyihiin oo la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada sidoo kale barta kale ilayska xogaha. Dad warbixinada kan shalay wadaaga asxaabta, waad ku mahadsantahay alaabsad muuqaaladana daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.